Gobolka Gedo ayaa waxaa ka jirta xaalad abaareed oo saameysay dadka iyo duunyada. Wasaaradda Biyaha ayaa qayb ka ahayd biyo dhaaminta. Cabdiwahaab Cabdiraxmaan waa isku duwaha Wasaaradda Macdanta, Tamarta, Biyaha gobolka Gedo ee Jubbaland. Waa kan Cabdiwahaab isagoo ka hadlayo iyo afhayeenka gobolka Gedo Cali Yuusuf.
Raxmaan iraxiim. Waxaan maanta halkaan rabnaa inaan oga mahad celinno dowladdanada Soomaaliya ee federaalka, gaar ahaan Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha iyo hay-adda UNICEF, barnaamij biyo siin nadiif ah oo ay gaarsiiyeen gobolka Gedo bishan gudaheeda. Barnaamijkaas oo ka hirgelay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka iyo miyiga, oo ay ka faa'iideysteen dad fara badan oo Soomaaliyeed una baahnaa in ay biyo helaan, tiradoodana lagu qiyaasay ilaa 5000 oo qoys. Degmooyin kala duwan oo gobolka ah ayaa biyahaas la gaarsiiyey. Waxaa ka faa'iideystay shacabkii gobolka Gedo ee aadka u dhibanaa. Waxaa ka faa'iideystay xoolihii iyagana haraadanaa ee guryaha ka tegi waayey ee gaari waayey meelaha biyaha leh. Biyahaas aad iyo aad ayaan ugu diirsannay. Kale u mahad celinaynaa isku duwaha biyaha gobolka Gedo ee dowladda hawshaas u qaabilsanaa, ahaana shaksigii diray dalbayna biyahan, dadaal weynna ka geystay. Cabdiwahaab ma aha nin fudud, waa nin shaqo badan, waa nin dadaal badan sameeyey. Waxaan leenahay oo dowladdanada aan ka codsanaynaa in shahaado sharaf la siiyo Cabdiwahaab.
Anigoo ah Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Ibraahim, isku duwaha Wasaaradda Macdanta, Tamarta, Biyaha Jubbaland, gobolka Gedo. Waxaan rabaa in halkan ka sheega waxyaabihii u dambeeyay noo qabsoomay gobolka Gedo. Biidhaamintaas runtii aad baa loogu baahnaa, inkastoo aysan ku filneen. Haddeer waxaan dhihi karnaa wax weyn ayay u qabatay dadka lasoo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan la shaqeynaa hay'ado kale oon bahwadaagnahay oon gaarsiinayna qaybo ka mid ah gobolka biyo dhaamin loo sameeyey. Haddeerna waxaa wadnaa dadaalkii ugu dambeeyey oo sidoo kale qaybihii kale oo dhinaa loo gaarsiin lahaa, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddiyada abaaraha ee gobolka ka tirsan, ka dhisan, oo runtii dadaalo aad ay sameynaya. Waa mahadsantiin aan leeyahay. Dhammaan dadka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in ay gacan ku siiyaan guddiyadaas. Sidoo kale Wasaaradda Biyaha, Macdanta iyo Tamarta heer state waxaa u degsan strategic plan oon ugu talagalnay in wax looga qabta biyo la'aantan inta badan soo noqota. Waxaa ka mid ah balaanahaas in la sameeyo ceelal iyo sidoo kale in la sameeyo wara loogu talagalay dadka inay biyo ka helaan. Saacaddan hadda aan joogno, runtii gobolka wuxuu la daaladacayaa saddex arrin oo aad u weyn, oo ay ka mid tahay abaar oo keentay biyo la'aan, sidoo kale cudur yihahdo COVID-19, iyo sidoo kale ayax dhibaato baan u geystay qaybo ka tirsan gobolka. Marka taas waxay keentay in gobolka u nuglaada abaartii biyo la'aanta, in si degdeg ugu nuglaado, waayo dadkii xoolihii dhaqanayeen ma lahan coosii curaan, saas darteed suuq ma keensan karaan. Sidoo kale beerihii tabcanayeen ayax ayaa saameeyey. Marka waxaan dhihi karnaa marka gobolka xaalad wuxuu marayaa runtii aad iyo aad u daran oo u baahan gurmad deg deg ah. Gurmadkana ma ahan biyo oo keliya, waxaa waaye waa gurmad dhinac walba iskugu jira yaan codsoynaa, waayo gobolka xaaladiisa aad bay u daran tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursad ugu faa'iidaysta in aan culimadiinka gobolka sidoo kale ugu baaqa in la sameeyo banaanbaxyo oo roobdoon.
Axmed Cabdikariin Macalin, Sooyaal TV, degmada Doolow ee gobolka Gedo.